Bismillahi raxmaani raxiim. Fiidwacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedmo waxaa ka mid ah Eritrea oo weerar dhanka afka ku qaaday Itoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xiisada Bariga Dhexe. Aanse ku bilownay magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Caawa waxaa laga taagay taalo loo dhisay halgamaagii caanka ahaa ee Soomaaliyeed, waa Imaam Axmed Ibraahim Gurey. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay aqoon-yahano iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi Boorame. Warbixin gaar ah ayaan se ku dul istaagnay taaladaasi loo dhisay maanta Imaam Axmed Gurey. Boorame iyo beesha Samaroon oo taariikh cusub caawa gunaday. Waa halgamaagii caanka ahaa ee ku suntanaa taariikhda geyiga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba. Waa halyeygii gumaysi la dirarka ku caanbaxay, caddaan iyo madowba ka caabiyey geyiga, boqortooyadii caanka baxday ee Cadalna u taagay dhidibada. Qofka aan ka hadlayo waa Imaam Axmed Ibraahim Gurey oo beesha uu ka soo jeeda ee Samaroon ay markiisii ugu horreysay taalla ku suntan taariikhdiisa iyo sooyaalkiisa halgan oga taagday bartamaha caasimadda Awdal ee Boorame. Taalladan oo taariikhda halgamaaga laga xusi doono waxaa aqoon-yahanka iyo taariikhyahanada beesha Samaroon iyo duubdhaqanka beeshaasi ee ku dhaqan gobolka ay muddo falkinayeen halka ku habboon in laga taago taalladani, iyagoo ugu dambeyn u xushay in Boorame oo ahayd xuduntii halgankiisa laga taago, taas oo maanta si toos ah loo xarig jaray. Dhismaha taalladani oo muddo 2 bilooda ka socotay Boorame ayaa caawa la xarig jaray, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro iyo siyaasiyiin ku dhaqan magaaladaasi Boorame. Inta aynaan guda gelin taariikhda halgamaa Imaam Axmed Gurey, aan mid iyo laba ka taabto munaasabadan kooban ee ka dhacday Boorame. Munaasabadani oo lagu beegay fiidkii caawa xilligii afurka ayaa la isugu yeeray bulshada magaaladaasi qeybaheeda kala duwan, duubdhaqanka iyo aqoon-yahanka, kuwaas oo loo sameeyey afur jamaaci ah, islamarkaana khudbado kooban oo ku saabsan taariikhda halgamaaga iyo inay ilaashadaan aasaartiisaanba waxaa jeediyey qaar ka mid a xubnihii ka qayb galay kulankaas. Imaam Axmed Ibraahim Gurey waxa uu ku dhashay degmada Saylac ee gobolkaasi Awdal. Qoys ahaan, sida lagu sheego taariikhda, waxa uu ka soo jeedaa jifada Maxamed Case ee beesha Samaroon. Sida sooyaalka taariikhaha lagu guntay, bilowgii 1506-dii ayuu ku dhashay agagaarka magaalada Saylac ee gobolkaasi Awdal. Waxa uu soo galay halgamo badan oo uu kula dirirayay gumaysiga caddaan iyo madowba, haba ugu badnaadaan Bortuqiis iyo Etoobiya. Inkastoo ay Itoobiya taariikho qalloocan sheegtaan oo ay ku faanaan inuu guulo badan u keenay dhankooda. Wuxuu halgankiisu ahaa qarnigii 16aad, isagoo in badan ka kiciyey gumaystaha meelo badan oo Geeska Afrika. Waxa uu taagay saldanadii guunka ahayd ee Cadal oo ka telinaysay inta badan Geeska Afrika, isagoo xilliyadaasi boqortooyadiisii ay galeen dagaallo badan iyo duulaano badan oo iga imaanayay gumaystihii reer Yurub si ay meesha uga saaraan boqortooyadiisaas. Sida ku xardhan taariikhaha laga guntay imaamka, waxa uu geeriyooday hilaadii 1543-dii kadib dagaallo culus oo uu la galay Burtuqiiska iyo Etoobiyaankaba. Meelo badan oo Harar ay qaybi ka tahay ayuu gacanta ku hayay, boqortooyadiisuna ay ka talinaysay. Waxaana marka laga yimaado Muqdisho oo caasimadda dalka, taalladani Boorame ay noqonaysaa taalladii labaad ee looga taago geyiga Soomaaliyeed, sida ay xoguhu sheegayaan. Meelo badan oo loogu magacdaray ayaase jirta, iskuullo, waddooyin, madxafyo iyo meelo kaloo magaciisa ku xardhan ayaase jira, balse inta badan Soomaalidu waxay u muuqdaan Kuwo aan si weyn ugu baraarugsanayn taariikhda halganka iyo sooyaalkii Imaam Axmed Gurey. Warbixino kale oo si qoto dheer aan ugu dul istaagi doona halganka Imaam Axmed Gurey ayaan dib ka soo baahin doonaa idinka Eebe. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshiis la gashay gobol ka mid ah Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in heshiis is-afgarad oo ku saabsan iskaashiga macdanta muhiimka ay la saxiixatay gobolka West Virginia ee dalkaasi Maraykanka. Tallaabadan ayaase qayb ka ah olole weyn oo ay Muqdisho ku dooneyso inay dalka ku soo jiidato raasamaal iyo weliba khibrado farsamo oo Maraykanka, si loo horumariyo waaxda oo ay u aragto mid udub dhexaad u ah kobaca dhaqaalaha ee mustaqbalka. Heshiiskani cusub ayaa se daboolaya howlo isugu jira baarista, soo saarista, sifeynta iyo weliba kordhinta tayada iyo qiimaha macdanta muhiimka ah. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya, Daahir Shire Maxamed, ayaa se heshiiskan u saxiixay dhanka Soomaaliya, halka Chris Warnerna oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee West Virginia uu matalayay dhanka Maraykanka. Munaasabad ka dhacday magaaladaasi Charleston ayaase lagu gaaray heshiiskaas. Wafdiga Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay guddoomiyaha aqalka Senadka ahna kusimaha barasaabka gobolkaasi Randy Smith. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa se xusay in heshiiskani uusan ku koobnayn oo keliya helitaanka qalabka khayri, balse ujeedka ugu weyni uu yahay wixii laga dhisi lahaa hareerihiisa. Is-afgaradkan ayaa se loogu talagalay in lagu taageero isdhaafsiga tiknolojiyadda, dhisidda awoodda xirfadeed ee shaqaalaha iyo weliba sameynta kaabayaal dhaqaale oo macdanta lagu sifeeyo gudaha dalka Soomaaliya. Tallaabadani diblomaasiyadeed ayaase imaaneysa wax yar uun kadib markii 4-tii bishii Maarso ay magaalada Muqdisho ka dhaceen wadahadaladii ugu horreeyay ee rasmi ah oo ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga oo u dhexeeyey Soomaaliya iyo Mareykanka. Kulankaas ayaa se diiradda lagu saarayay macdanta muhiimka ah, shidaalka iyo gaaska, waxaana labada dhinacba ay isku raaceen in la sameeyo guddiyo farsamo oo wadajir ah. Dhanka kalena, dowladda Eritrea ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Itoobiya. Eritrea waxa ay Itoobiya ku eedeysay inay weli sii wado dicayadaha ka dhanka ah dowladdooda, iyagoo oo sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen Addis Ababa been abuurka ah ay u gudbinayaan xukuumadooda Asmara. Bayaan dheer oo uu soo saaray wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel kuna daabacay bartiisa X ayuu ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay bilowday dicaayado ka dhan ah dalkiisa, isagoo oo sheegay in hadda ay kasoo gudbeen sheegashadii xeebaha badda cas, haddase ay marayaan in Eritrea ay ku eedeeyaan fashilka gudahooda ka haysta iyo weliba dagaalada ka socda Itoobiya, isagoo sheegay in Itoobiya ay ka dhiganayso in dagaaladaasi ay hurinayaan Eritrea oo ay taageero u fidinayaan maleeshiyaadka kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Yemane Gebremeskel waxa uu sheegay in tani ay qeyb ka tahay fashilka ay dhex fadhiyaan wax uu ugu yeeray xisbiga beenta iyo brobagandada oo uu ula jeedo xisbil xaakimka Itoobiya waa Barwaaqe, waxaana uu iska fogeeyey eedaha la xiriira inay abaabulayeen xiisadaha ka oogan Itoobiya, islamarkaana dowladdiisu haba yaraatee ay taageero u fidiso jamhadaha ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya. Hadalka wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa kusoo aadayay xilli xiisada geeska Afrika ay cirka ku laalan tahay, cabsi badanna laga qabo in dagaal uu labada dali ku dhex maro gobolka.
Itoobiya ayaase isbuucyadii ugu dambeeyey si weyn u joogteysay eedeymaha la xiriira Eritrea, iyadoo ku eedeyneysay Asmara inay soo taageerayaan maleeshiyaad ka hubeysan ee ka dagaalamaya dalkooda, sheegeenna inay isku si ula dagaalami doonaan cadowgooda gudaha iyo kan dibadda kasoo biritaarayaba. Wixiise kasoo kordhaa xiisadda labadani dal u dhexeeya, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Ugu dambeyntiina, waxaa weli cirka ku laalan xiisadda Bariga Dhexe, iyadoo Maraykanka laga soo riday diyaarad dagaal hawada dalkaasi Ciraaqna lagu soo riday. Taliska dhexe ee militariga Maraykanka ee CENTCOM ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey inay burburtay mid ka mid a diyaaradahoodii muhiimka ahaa ee shidaal ka siiya diyaaradaha dagaalka, kuwa oo duqeynka waday gudaha Iiraan. Ciidamada Iiraan ayaase sheegtay inay soo rideen diyaarado kuwa oo Ciidamada Iiraan ayaase sheegtay inay soo rideen diyaaraddan, taa oo kusoo dhacday dalka Ciraaq, arrintaas oo ku qasabtay militariga Maraykanku inay qirtaan burburka diyaaraddan, balse waxa ay sheegeen inaysan soo ridin Iiraan. Ugu yaraan lix ka mid ah shaqaalaha diyaaradda saarnaa ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen. Diyaaraddan oo nooceedu yahay KC 135 ayaa burburkeeda kusoo beegmaysaa xilli Iiraan ay sare u qaaday duqeynta ay la beegsanayso saldhigyada Maraykanka, iyadoo ciidamada Iiraan ay soo rideen sidoo kale tiro diyaaradaha daroonka ee loo yaqaano MQ-9 oo Maraykanku ay u adeegsadaan sirdoonka iyo weliba duqeymaha, sida lagu sheegay bayaano ay horey usoo saareen Iiraan. Warbixin ayse baahinayeen jaraa-idaadka ugu afka dheer ee Maraykanka ayaase maalmihii lasoo dhaafay sheegaya in wasaaradda dagaalka ee Maraykanku ay ka gaabsatay shaacinta khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidamada Maraykanka, oo la rumaysan yahay inay ka badan tahay intii horey loo shaaciyey. Warkii Jubba Times oo idinkaga imaanayay xarunta iyada dhexe Nairobi waa naga intaas. Anigoo Jaamico Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambo xiise leh, nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.